Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu lmunaada. Wuxuu musanifku yihi raximah llah: baab almunaada, munaadaha baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Waxaan ku dhex jirnaa almansuubaat min alasmaa, asmaada teeda mansuubka ah ee la nasbiyo ayaynu ku dhex jirnaa. Almunaada, kelmadda almunaada oo daalka la fatxeeyo, luqa ahaan waxaa la yidhahdaa almatluubu iqbaaluhu mutlaqa, waa wixii loo yeedhayo, wixii la rabo inuu soo qaabilo, kuu yimaado, ayaa munaado la yidhahdaa xagga luqadda carabiga. Istilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa almatluubu iqbaaluhu biyaa aw ixdaa akhawaatiha, waa ka la dalbaye la rabo inuu soo qaabilo, kuu yimaado, iyadoo waxa loogu yeedhaya ay tahay yaa ama yaa walaalaheed, xarafka yaa ama akhawaadka yaa ayaa qofka lagu dalbaya oo loogu yeedhaya, kaasaa marka almunaada loo jeeda. Xuruuf baa jirta loo isticmaalo in wax loogu baaqo, cid loogu yeedho. Waxaa ka mid ah yaa, waana umulbaab xuruufta, xuruuf almunaada ayaabay u tahay asal yaa. Lafdiga ama xarafka yaa, lafduljalaala, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayo yaa unbaa loo isticmaalaya, kuwa kale looma isticmaalo. Waa ka qofku leh yaa Allah, yaa Raxmaan, waa ka sidaa qofku odhanaya. Nacam. Waxaa ka mid ah xuruuf almunaada alhamza, xarafka hamzaha ka mid ah. Waxaad odhanaysaa markaad cid u yeedhayso: azaydu, war Zaydow, tacalam, wax baro. Yaadana waxaa u tusaalaa iyadoo qur'aan aan ahayn: yaa Camru, ijtahid. Xuruuf almunaada ay baa ka mid ah, ay, xarafka ay, waxaad leedahay: ay Muxamed, aqbil, Muxamedow soo qaabil. Ayaabaa ka mid ah, ayaa Caliyo, Caliyow, tasadaq, wax sadaqayso. Hayaa ayaa ka mid ah, hayaa Ibraahim, istaqim, Ibraahiimow toosnow. Kuwaas waxay ka mid yihiin xuruuf almunaada. Haddaba munaadaha qeybihiisii buu sheekhu inoo sheegaya. Wuxuu ku yihi: almunaada munaaduhu waa kan loo dhawaaqayo. Almunaada waa kii loo dhawaaqay ee loogu dhawaaqay yaa ama walaalaheed. Walaalaheedna waa hamzada, ay, ayaa, hayaa, waa kuwa qaar kalena way jiraan. Kaa munaadahee loo dhawaaqayaa khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Munaadaha shan nooc ayaa loo qaybiyaa. Kow, almufradu alcalamu. Almufradu waa kii mufradka ahaa, ismigii mufradka ahaa. Alcalamu waxa weeyaan cid calam ku ahaa, cid magac u ahaa. Mufrad tacriifkiisa hore usoo dhiganay oo darsigii hore baabullah markaan joognay, mufrad waa inagii soo tacriifinay, inagoo nidhi mufradku macnayaal iyo tacriifyo kala duwan buu leeyahay kolba baab kala jooga marka la eegayo. Hore aan soo sheegnay tacriifkan baabulmunaada marka la joogo mufrad lagu macnaynayaana waa kii lagu macneeyey un baabkii baabullah markii la joogay. Oo mufrad maxaa la yidhaahdaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, ismiga aan mudaafna ahayn oo wax ka dambeeya aan loo idaafayn, mudaafna aan lagu shabihin oo wax macnihiisa dhammaystirayo ka dambeeyaa aan lala xidhiidhin, kaasaa mufrad la yidhaahdaa. Marka ha ahaada magac hal qof sheegaya, ha ahaada magac muhanaa, ha ahaada jamac, intuba waa mufrad. Marka baabkan la joogo intuba waa mufrad, mar haddaan la idaafayn, mudaafna aan lagu shabihin. Markaa kan loo dhawaaqay ee ugu horeeya almufrad alcalam, waa mufradka calamka, waa magaca mufradka ee calamka. Magaca mufradka waxaa laga wadaa, mufradka waxaa laga wadaa mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna ma aha. Hal qof magaca ha u ahaado, laba magaca ha u ahaado, jamac magaca ha u ahaado. Waana calamo, cid buu calam ku yahay oo cid baa la yidhaahdaa, cid baa la yidhaahdaayo calam uu ku yahay. Zayd, Hindun, Zaydaani, Zayduuna, waxaasi waa mufrad. Zaydun waa mufrad, zaydaani waa mufrad maanta, zayduuna waa mufrad maanta. Oo sidee bay zaydaani ama zayduuna muthana iyo jamacaasi mufrad u noqdaan? Waa mufrad mar hadduuna mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna una ahayn. Maanta baabkan inaan joogno mufrad baa loo yaqaanaa, waana calamo. Dee magacan Zayd ama Zaydaan ama Zayduun cid buu calam iyo calaamad u yaho dee lagu yaqaanaa, cid baa Zayd la yidhahdaa. Markaa ka loo dhawaaqaya ugu horeeya almufrad alcalamu weeyaan, in mufrad calama loo dhawaaqo. Wannakiratu lmaqsuuda iyo nakiro maqsuuda. Waxaa loo dhawaaqayaa waa nakiro, waa nakiro, waa magac nakiro. Magaca nakirada hore waxaan soo dhignay in la yidhaahdo waa magac ismun shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waa magac jinsigiisa oo dhan ku faafay oo aan la kala xigin. Rajul, rajul waa nakira, nin. Hadda inteena halkaa fadhida xalliyo waxaa caalam nin joogaa, magacaa rajul way wadaagaan, magacaa rajul way wadaagaan, qof la gaaraa ma jiro. Haddii fahamka loo soo dhaweeyo waa kii ku idhi waa magaca haddii al uuna wadan al aqbalaya in la geliyo, maa saluxa calayhi dukhuulu alalif wallaam, al wixii la gelin karo ee aqbalaya ayaa nakira la yidhahdaa. Nakira kaasuu ahaa. Haddaba munaadaha nooca labaad waa nakirada, waa magaca nakirada cid iska la ayna jirin, almaqsuuda, laakiin maanta loo qasdiyey, cid baa loo qasdiyey. Magacani waa nakiro, laakiin maanta cid baa loo jeedaa, cid baa maanta loo jeedaa. Magacu waa nakiro, jinsi dhan buu ayaa wadaaga, laakiin maanta waa maqsuuda. Yaa loo jeedaa? Qof baa loo jeedaa, oo qof baad u dhawaaqaysaa, waxaad leedahay yaa rajulu, yaa rajulu aqbil, war nin yahow isoo eeg. Marka magacan nin xaggaa waa ka nakiro, laakiin maanta hadduu qof baad u jeedaa. Soomaali ahaanna waan isticmaalnaayo, qof baa tusaale ahaan wax ka dhaceen, waxbaa meel uu kaga tego, waxbuu ilaaway, uu baxay, waad aragtay qofkii baad rabtaa inaad u yeedho, waad ka daba cararaysaa, waad u yeedhaysaa, magaciisiina ma garanaysid. Maxaad odhanaysaa markaa? War ninow, ninkow baad leedahay. Markaa dee maanta ninkoo markaad tiraado dad badan baa kusoo eegaya, ila magacan nin waa magac la wadaagee, qof kastaaba isagaa ismoodaya, laakiin ad yaad ujeedaa, mid baad ujeedaa. Waa nakiro maqsuuda, waa nakiro, laakiin qof baa adu aad ula qastiyeysaa. Nooca saddexaad wanakiratu hayru lmaqsuudati, waa nakiro hayru maqsuuda, cid allihi cidaad ujeedaa ma jirto, waa nakiradii caadiga naqaano weeyaan. Magacan waa nakiro, kaasaad u dhawaaqday, qof gaaraana uma jeedid, qof gaaraana uma jeedid. Meel baad ka dhacaysaa tusaale ahaan, dad badan baa meeshaa maraya, waar ninka way qaba, waar ninka way qabaad leedahay, isaga mid gaaraa uma jeedid, yaad rabtaa mid ku qabtuun baad rabtaa. Waa nakira, waana hayr maqsuuda. Almudaaf waa kii la idaafeeyey, magac la idaafeeyey oo mid ka dambeeya loo idaafeeyey ayaa loo dhawaaqayaa. Washabiihu bilmudaaf waxaa loo dhawaaqayaa mid lagu shabahay mudaafkii oo magac ka dambeeya loo idaafeeyey ma jire, laakiin waxaa la xidhiidhay wax macnihiisu uu ku dhammaystirmayo ayaa la xidhiidhay. Intaasaa loo qaybiyaa munaadaha loo dhawaaqayo. Almufrad alcalam waxaa u tusaalaabay nidhi yaa Zaydu, yaa Hindu. Annakiratu almaqsuuda waxaa u tusaalaa yaa rajulu, yaa mra'atu, adoo nin gaara u jeeda ama gabadh gaara u jeeda. Annakira gayr maqsuuda waxa weeyaan u tusaalaa yaa gaafilan tanabah, yaa jaahilan tacalam. Ama meel baad kasii dhacaysaa, saa tiri yaa rajul anqidnii, nin baad u jeedaa. Ama waxaa tiri yaa jaahilan tacalam, ka aan waxba garanayno wax baro. Waa nakiro waana kayr maqsuuda, qof gaaraa ulama jeedin. Yaa gaafilan tanabah, kaaga mooganow baraarug baa tiri. Almudaaf waxaa u tusaalaa yaa Cabdallah, yaa xasana alwajhi, cabda oo Allah loo idaafeeyey, ama yaa xasana alwajhi, xasana oo alwajhi loo idaafeeyey. Ashabiih bilmudaafna waxaa u tusaalaa yaa xasanan wajhuhu, kaaga wejigiisu qurux badan yahow. Yaa faahiman darsahu, Kaagan darsigiisa fahmayow, yaa raxiiman bilcibaad, ka addoomaha u naxariistow, saas oo kale. Shantaa qaybood baa munaadaha loo dhawaaqayo loo qaybiya. Markaad cid u dhawaaqayso, ciddaad u dhawaaqaysa shantaa midun weeyaan. Waa mufrad calam ah oo ay soo gudagelayaan magacii mufradkee caadiga ahaa, muhanihii, majmuucii, wixiiba. Ama waxaad u dhawaaqaysaa nakiro maqsuuda, ama waxaad u dhawaaqaysaa nakiro kayru maqsuuda, ama waxaad u dhawaaqaysaa mudaaf, ama waxaad u dhawaaqaysaa shabiih bilmudaaf. Intaa markaynu fahana, haddaba xukunkii muxuu noqonayaa? Faama almufradu alcalamu, mufradkii calamka ahaa miyaa, wannakiratu almaqsuudatu, iyo nakiradii loo qasdiyey miyaa, labadaa miyaa. Waxaad u dhawaaqaysaa hadduu yahay mufrad calama ama uu yahay nakiro maqsuuda miyaa, labadaa miyaa. Hee, fa yubnayaani, waxaa lagu binayn labadaa cala adami, damaa lagu binaynaya, min gayri tanwiinin, tanwiin la-aanteed. Cidaad u dhawaaqaysaa hadduu yahay calam, mufrad calama, ama uu yahay nakiro maqsuuda, binee, waxaanad ku binaysaa dame, tanwiin la-aanteed. Naxwu wadalika naxwu qowlika, hadalkaagaa tirahdoo kale weeyi: yaa Zaydu, Zaydow. Zayd waa mufrad calama, soo maha? Marka Zayd icraabka aad siinaysa muxuu noqonayaa? Xarakadiisu maxay noqonaysaa? Inaad waxa weeyaan aada binayso adoo dambe ku binaynaya, yaa Zaydu, yaa Camru, yaa Hindu, saasaad leedahay. Waa mufradkii calamka ahaa. Haddii mufradkan uu yahay magac muhanaa, ile mufrad maanta mufradkii caadiga ahaa iyo muhanihii majmuucii dhammaan way soo gudagelayaane, iyagana waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun in lagu bineeyo wixii lagu rafcin jiray xaalatul-icraabka. Marka waxaad tidhaahdaa mufradka calamka waxaa lagu binayn wixii lagu icraabi jiray. Hadduu mufrad ahaa markiisa horeba, de waxaa lagu waxa weeyaan waxaa lagu rafcin jiray dama, soo maaha? Damihii ku bine, sida yaa Zaydu, yaa rajul oo kale. Haddii dame lagu rafcin jiray, damihii ku bine. Mufradkii, jamcu tagsiirkii, jamcu muanath saalimkii, waxaasoo dhan. Oo mufradkii maxaad leedahay? Yaa Zaydu, yaa rajulu. Awalba Zayd iyo rajul oo mufrada maxaa lagu rafcin jiray? Dame. Dame ku binaya maantana. Jamcu tagsiirkiina yaa hunuudu, yaa zuyuudu, yaa jibaalu awibii macahu waatayr. Waxaa lagu jamcu tagsiirkaa lagu binaynayaa wixii lagu rafcin jiray oo damaa. Jamcu lmuanath saalimna waxaa lagu rafcin jiray dame, maantana dambe ku bine, yaa hindaatu, yaa fatayaatu, sidaas oo kale. Dhammaanna waa fii maxali nasbin, ile mansuubaad bayn ku jirnaaye. Markaad tiraahdo yaa Zaydu ama yaa rajulu, Zaydkan iyo rajulkan waa munaada mufrad mabni cala dami, maxaad leedahay? Fi maxali nasbi mafcuulin bihi, fii maxali nasbi mafcuulin bihi. Maxal nasbe ayuu yaalaa, maxalkaa laga nasbinaya. Ila waa inaga nidhi dambe ku bineeye, mansuubaadkii bayn ku dhex jirnaa. Markaad tiraahdo waa mabni cala dami, maxaad raacinaysaa? Fii maxali nasbin, meel nasbe ayuu waxan yaalaa baad leedahay. Waayahay, haddii lagu rafcin jiray alif, muhanihii weeyaane, yaa marka caynkaasi yaa waxaa lagu binayn alifun, yaa zaydaani, yaa rajulaani baad leedahay. Oo zaydaan iyo rajulaan markaad icraabaysa maxaad leedahay? Waa munaada waana mufrad, ilen dee baabkii waxaan joognaa mufradka, waxaan o dhan soo gudagalayeene. Munaada mufrad mabni cala alif fi maxali nasbin. Haddii lagu rafcin jiray wowna, maantana wow uun ku bine, yaa zayduuna, yaa muslimuuna. Zayduun iyo muslimuun waa munaada mufrad mabni cala alwaaw fi maxali nasbin. Marka almuhim, almufrad alcalam, almufrad alcalam icraabkiisu muxuu noqon? In lagu bineeyo wixii lagu rafcin jiray xaalatulicraabka. Waxaad ku binaysaa wixii lagu rafcinayay xaalatulicraabka. Waxaa kuula mid ah annakiratu Almaqsuudatu ayaa kuula mid ah, annakiratu almaqsuuda, nakirada maqsuudadana waa la midun. Yadna waxaad ku binaysaa wixii hee, wixii lagu rafcin jiray uunbaad ku binayn, wixii lagu rafcin jiray uunbaad ku binayn. Waa nakirada maqsuudada ah ee cid loola qasdiyey waxa weeyaan ay jirto. Nacam, tanay markaad la mid noqonaysaayo, yadna ku binee uun wixii lagu rafcin jiray xaaladda icraabka. Marka waa kaa ku yidhi: faama almufradu alcalamu, mufradka calamkaa miyaa, wannakiratu almaqsuuda, iyo nakirada maqsuudada miyaa, fayubnayaani waxaa lagu binayn cala adami, dam baa lagu binayn, min gayri tanwiinin, tanwiin la-aanteed. Markaa dam baa lagu binayn, wuxuu sheekhu ku yidhi waa un asalka damadu de wixii la rafcinayo damaa lagu rafciyaa, waxa kalena ay buu ka yahay moogta oo dee alifka iyo wowda iyo masanaha alifka lagu rafcin jiray iyo wowda jamaca lagu waxweyn rafcin jiray iyo dee damuhunbay naa'ib ka ahaayeen. Markaa tii asalkuunbuu sheekhu kuu soo qaaday. Qaacidada guud waa maxayna? Ku binee wixii lagu rafcinayey xaalatul icraabka, kii dame lagu rafcinayey, kii alif lagu rafcinayey, kii wow lagu rafcinayey, mid walba kiisii ku binee. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga tiraadoo kale: yaa Zaydu, Zaydow, wa yaa rajulu, ninow. Yaa Zaydu waa mufradkii calamka ah, yaa rajuluna waa nakiradii maqsuudad ahayd. Wاthalaathatu albaaqiyatu, saddexda baaqigaana, saddexda baaqiga waa saddexdee? Annakiratu gayru lmaqsuuda iyo almudaaf iyo ashabiihu bilmudaaf. Saddexdaa miyaa? Mansuubatun, saddexdaasi waa mansuub, laa gayru, wax kale ma ah. Saddexdaasi iyagu waa mansuub. Waxaanaad u dhawaaqday hadduu yahay nakiro hayru maqsuuda, nasbi. Yaa rajulan, nin baad u dhawaaqaysaa, waa nakiro waana gayr maqsuuda, nin un baad rabtaa. Yaa rajulan, yaa jaahilan, yaa caaliman, yaa gaafilan, nasbi, wax kale maaha, wax kale maaha. Oo qaabkee loo icraabaya? Rajulan munaadaa nakira gayr maqsuud markaad tidhaahdo waa mansuub, munaadaa mansuub ba iska dheh, munaadaa mansuub aba munaadaa nakira gayr maqsuuda mansuub, waa la nasbiyey. Waay, almudaafna maxaa kugu tusaalaa? Yaa aaliba, yaa aaliba cilmin ama yaa aaliba alcilmi ijtahid, yaa abaa Zaydin, yaa abaa Zaydin, abaa Zayd ayaad u dhawaaqdo de abaa Zaydin waa mudaaf, abaada waxaa loo idaafeeyey Zayd. Qur-aanka in badan waataad ku aragteen yaa ahla alkitaabi, ahla waa mudaaf, xagee loo idaafeeyey? Alkitaab. Idan waa la nasbinaya yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi waa mudaafkaasina. Marka waxaan loo dhawaaqaya hadduu yahay mudaaf mid loo idaafeeyey magac ka dambeeya, mansuub ka dhig. Ashabiih bilmudaafna waa sida yaa raagiban fi lcilmi, kaagana cilmiga jecelow, tasabar, sabir. Yaa xasanan wajhuhu, kaagan wejigiisu quruxda badan yahayo. Yaa faahiman darsahu, kaagan darsigiisa fahmayo. Waa shabiih bilmudaaf. Oo shabiih bilmudaafku waa ka uu la xidhiidho wax macnihiisa dhammaystiraya, looma idaafayn laakiin macnihiisii baa dhammaystirayo, waa sidii mudaafka oo kale uun, waa sidii mudaafka oo kale uun. Nacam, halkaa marka waxay noogu dhan shantaa nooc ee uu leeyahay maxay munaadaha ka loo dhawaaqayaa, shanta nooc uu leeyahay halkaa inoogu dhan. Marka maxay nidhi? Almufrad alcalam haddii loo dhawaaqayo iyo annakiratu almaqsuuda, labadaa haddii loo dhawaaqayo maxaa lagu binaynayaa? Dam, siduu sheikhu yihi. Ama waxaa tirahda waxaa ka fiican waxaa lagu binaynayaa wixii lagu rafcinayey xaalatul icraabka, fayubnayaani cala adami. Sheekhu xagguu leeyahay waxaa ka fiicnaan lahaa inuu dhahdo fayubnayaani calaa maa yurfacaani bihi, waxaa lagu damayn wixii lagu rafcin jiray xaalatul icraabka, saasaa ka fiicnaan lahayd. Laakiin sidan uu sheegayna waa asalkii uun. Maxayn ku tawjiihinay? Sidan isagu sheegay waa maxayna? Asalkii. Oo de waxaa la rafcinaya maxaa lagu rafciyaa? Dami, asalka.
Wixii kale haddii alif wax lagu rafciyo ama wow, maxay farac ka yihiin ama naaib? Damaha. Waa ka Ibn Malik yidhahda farfac bidammin, dama wax ku rafci ama damun ba wax lagu rafciyaa, dameeyada asal ah farfac bidammin. Markaa xarakaadkaas asalkiiya asalkuunbuu sheekhu sheegay la odhan karaa. Haddii kale si ishkaalka looga baxaba, fayubnayaani cala dami xagguu ka yidhi, fayubnayaani calaa maa yurfacaani bihi, saasaa ka fiicnay. Min gayri tanwiin markuu ku yidhna baahiba looma qabo. Mar haddii shaygii mabni cala dami uu noqdo oo waa mabni cala dama la yidhi, de tanwiinba lama saarayo. Ila waa kan ku yidhi fayubnayaani cala dami, marka hadda min gayri tanwiin looma baahanayaba, ilan dambaaba lagu bineeyey, laakiin waa sii tawdiixun uu sii caddeeyun. Haddaba mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada waxaa lagu binayn wixii lagu rafcinayay xaalatul icraabka. Saddexda kale ku soo hadhay bay noqotay, soo maah? Oo maxay ah? Annakira gayru lmaqsuuda, almudaaf, ashabiih bilmudaaf. Saddexdaana nasbi, wax kale ma noqonayse. Oo iyaga mar walba waxaad tidhahdaa waa mansuub, waa nakiratun gayru maqsuudatin mansuub, ama waxaad tidhahdaa waxa weeyaan waxaad tidhahdaa waa munaadaa mansuub, ama sii caddee nuucuu ka yahay munaadaa, waa munaada dheh, u raaci kuu yahay. Markaa munaadaa nakira gayr maqsuuda mansuub, amba munaadaa mudaaf mansuub, amba munaadaa shabiih bilmudaaf mansuub. Mar walbana da ficil baa loo soo qadaraa oo lagu nasbinayaa wax ficilkaa meeshiisiina xarafka nidaaga ayaa yaala. Oo imika yaa zaydu, yaa rajulu markaad leedahay, yaadaasi waxay naa'ib ka tahay ficilkii adcuu. Adcuu bay naa'ib ka taho, waa kan wax nasbinaya, kan wax nasbinaya weeyaan. Labadan hore lagu wari ku rafci wixii ku binee wixii lagu rafcinayey oo dame iyo wow iyo ya ah. Yaa zaydu, yaa rajulu, qaabkee loo icraabaya? Yaadu waa xarfu nidaa, zayduna munaada, haye, mabni cala adami ama mabni cala alalif ama mabni cala alwow. Intaa markaad sheegto oo adiga in dambaa lagu bineeyey yidhi, meeshanuu yaala waa maxayna? Fii maxali nasbin, ile munaadihi waa mansuube. Baabkeen ku jirna waa baabkee? Almansuubaat min alasmaa, soo ma? Markaad tiraahdo yaa zaydu, munaadihii waa zayd, zaydna yaa zaydu dambaaba lagu bineeyey, mansuubkaad sheegaysay mee maxalkaa laga nasbaynaya. Waxaad tirahdaa yaadu waa xarfu nidaa, zayduna waa munaada, munaadaa mabniyun cala adami, waa munaada dame lagu bineeyey fii maxali nasbin. Muxuuna yaalaa? Maxal nasbe, fii maxali nasb mafcuulin bihi, oo da ficilkii adcuu ayaa loo soo qadaraya. Hadda markaad tiraahda yaa zaydu, waxay macnaheedu adcuu zaydan, zayd baan u yeedhayaa, waa sidaa. Yaa rajulu markaad tirahdana waaxay? Nin baan u yeedhayaa, waa caynka. Markaa ficilkii adcuu ayaa dee loo soo qadaraya. Almuhim, munaadaha iyo axkaamtiisa wixii uu sheekhu inooga sheegay iyo khulaasadeedu caynkaasay u dhacaysaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.